Halkan waa Barta Wararka. Waxa aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidamada xoogga dalka oo lagu amray inuu dallacsiiyo askartii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay Muqdisho. Kulanajiis waxaa loo magacaabay xil cusub. Dowladda Maraykanka waxa ay dhexdeeda isku khilaaftay arrin ku saabsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo lacago ka guday guddoomiye Macalimo. Saynisyahanno sheegay in Shiinaha uu bilaabayo awooddiisa nukliyeerka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxa aan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ka aargudanaya saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii ka hor yimid damiciisii muddo kordhinta ahaa, kuwa oo iyagu gudaha usoo galay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dagaal la galay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan soo saaray digreeto uu ku dallacsiiyey 174 sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa oo sida la sheegay ah intii ku qanacsaneyd in Farmaajo muddo kordhinta isaga loo sameeyo. Ha yeeshee, waxaa liiska laga dhowray oo aan la dallacsiin dhammaan saraakiishii ciidamada xoogga dalka ee ka soo muuqday halgankii loogu magacdaray Badbaado Qaran, kaa oo lagaga hortegay muddo kordhintii 2da sano ahayd ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen 12-kii bishii Abriil madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dallacsiintani ayaa waxay u muuqataa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga argudanayo saraakiishii awoodda ciidan uga hortimid muddo kordhintiisa, islamarkaana Muqdisho soo gelisay ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa oo iyaguna dagaal xoogan kula galay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in warqad ka kooban shan bog oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, taas oo ay ku qoran yihiin magacyada 174 sargaal oo la dilacsiiyey. Waxaa digreetada lagu faray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in dallacsiintan lagu abaalmariyey saraakiisha liiskaas ku xusan uu isagu dhaqangeliyo, islamarkaana uusan marnaba ka hor imaan karin. Tallaabadan ayaa waxay burinaysaa heshiiskii horey u gaareen saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo dhigaya in ciidamada aan lagu kala eexan, islamarkaana aan laga aargudan karin ciidanka iyo sidoo kale saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hor yimid damicii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa muddo kordhintii ay u sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamadaas soo galay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee la magac baxay Badbaado Qaran ayaana markii dambe waxaa lagu qanciiyey inay ka baxaan Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu laabtaan furiimihii horey ee usoo faarijoon ee ku yaala gobolada Shabeellooyinka oo inta badan iyagu ay kasoo hayaameen. Ciidanka ayaana waxay aad kaga soo horjeedeen muddo kordhintii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee labadii sano ahayd ay u sameeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana markii dambe ciidamadaas la isugu geeyey goob fagaar ah, iyaga oo lagu amray in dib ay ugu laabtaan furmihii horey ay usoo faaruujiyeen. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana markaas waxa uu wajahayay cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanayay ciidamada Badbaado Qaran iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee isaga aadka kaga soo horjeeday, oo ay ugu horeeyaan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, oo marka ay horboodayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyaguna aad kaga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, sida ay caddaynayaan ilo xogogaal ah oo la helay ayaa waxay sheegayaan in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu si hoose xil ugu magacaabay agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane ama Kulanajiis, oo jimcihii hore uu xilka ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida maanta koon ay baahisay, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa Cabaas Yacquub waxa uu magacaabay xilka jimcihii laga raacdeeyey Cabdulaahi Kulane. Ha yeeshee, waxaa sidoo kale soo baxaya xogo sheegaya in eedeysanayaasha Gedo ka soo jeeda loo magacaabay xilal cusub. Cabdulaahi Kulanajiis ayaa waxaa loo magacaabay kaaliyaha sare ee dhinaca sirdoonka iyo amniga NISA. Ha yeeshee, waa la qariyey, waxaana keliya la baahiyey magaca Cabaas Yacquub. Sidoo kale, shakhsiga magaciisa lagu sheegay Cabdiwaaxid ayaa waxaa loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee qorsheynta iyo sidoo kale teknolojiyadda NISA oo laga qaaday Cabaas Yacquub. Ujeedada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u soo celiyeen Kulane ayaana waxaa lagu sheegay in Farmaajo uusan doonayn in Kulane uu ka fogaado madaxtooyada xilliga doorashada, islamarkaana uusan ka dhex bixi doonin ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay abuuri kartaa isqabqabsi hor leh, waxaana horaanba loo soo warinayaa in isku dhac uu ka dhex qarxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo isaguna muddooyinkii ugu dambeeyey aad kaga soo horjeeday ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xogo la helay ayaana waxay sheegayeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu is hor istaagay Isbeddel Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku codsaday in lagu sameeyo qaar ka mid ah wasaaradaha. Ha yeeshee, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay mid aan wax la yeeli kara ahayn, islamarkaana howlaha xilligan kala guurka ah aysan macquul ahayn in xilka qaadis la sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa dhowreysay xilka qaadistii Kulanajiis, waxaana Roble laga codsaday inuu la xisaabtamo oo keliya, aanan xilka qaadis lagu ekeynin, waxaana laga dhowr sugayaa tallaabadii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qaado marka uu dib ugu soo laabto dalka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu isku khilaafay arrin ku saabsan Soomaaliya. Sharci dejiyaasha ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale maamulka Joe Biden ayaa waxa uu soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya Soomaaliya iyo sidoo kale sharciga uu maamulka weerar ugu fulin karo gudaha waddanka Soomaaliya. Xubnahan oo aada uga hor yimid duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya ayaa waxay ku doodeen in ficilada maamulka Joe Biden ay wiiqayaan ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa inuu bedeli doono ruqsadaha dagaalka ee wakhtigooda uu dhacay. Waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka oo Soomaaliya ku beegsata dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu dambeeyey ugu cudur daaratay adeegsiga ruqsadda oo lasoo saaray 2001-dii, taas oo lagu weerari karo kooxihii ugu dambeeyey weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-da. Dimuqraadiyadda oo markasta aada uga dooda ruqsadda 2001 aan lagu dabaqi karin weeraro dhacay 20 sano kadib ayaa waxaa la sheegay in maamulka Joe Biden uusan haysan ogolaansho uu ku weeraro Soomaaliya. Senatarka lagu magacaabo Tim Kaine oo laga soo doorto gobolka Virginia ee Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in la bedelayo ruqsadda 2001, laguna soo saari doono mid la jaanqaadi karta halista dagaalyahanada Al-Shabaab ee xilligani, iyada oo maamulka Joe Biden uu ku booriyey in Koongareeska uu si deg deg ah ugu wargeliyo arrintaasi. Senatarka ayaa waxa uu sheegay in tusaale khaldantani ay u tahay oo halis ka dhex abuuri karta maamulka Joe Biden. Maamulka Joe Biden ayaa Jimcihii lasoo dhaafay Soomaaliya ka fuliyey weerarkii labaad oo toddobaad gudihiisa, kadib 6 bilood uusan wax weeraro ah ka fulin gudaha waddanka Soomaaliya. Labada weerar ayaana waxaa ansixiyey generaalka lagu magacaabo Stephen Townsend oo ah madaxa taliska ciidamada Africom ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Maraykanka ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu weeraro daba joog ah oo u badan duqeymo uu ka fuliyey gobolka Mudug, deegaano badan oo hoostaga halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, xubnaha Jamhuuriga ah ayaa iyagu waxa ay taageereen oo ay bogaadiyeen duqeymihii uu fuliyey maamulka Joe Biden. Jamhuuriga ayaana waxa uu markaste u ololeeyaa in la baaro awoodaha dagaalka ee madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddoomiyihii gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji oo la caanbaxay Macalimu waxa uu ka bixiyey lacag in lagu yeesho ay mas-uul ka ahayd intii uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macalimu ayaa horaantii toddobaadkan ka baxay magaalada Muqdisho kadib markii uu bil ku xanibnaa, isaga oo sheegay in ay nise u diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in hotel ay dejisay dowladda federaalk Soomaaliya uu guddoomiyey Macalimu ku sheegtay lacag gaaraysa $30,000, kadibna ay diiday in Villa Soomaaliya ay lacagtaasi bixiso. Macalimu ayaana mar Villa Soomaaliya waxa uu lahaa saaxiib. Sida lagu helay xogahan, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa waxa uu codsi u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ka raaligeliyey weerarkii uu ku qaaday maamulkiisa gobolka Gedo iyo hadallo uu isagu ku daray. Waxa uuna sidoo kale uu u ballan qaaday in gacantiisa uu soo gelin doono doorashada degmada Garbaharey. Macalimu ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka codsaday inuu bixiyo lacagtaas, islamarkaa inuu ka shaqeeyo sidii Muqdisho uu kaga soo bixi lahaa maamulka hotelkii deganaa. Guddoomiye Macalimu ayaana dhankooda qiimo dhimis weyn u sameeyey guddoomiyaha, maadaama ay muddo sugayeen lacagtooda. Villa Soomaaliya ayaa waxay diiday inay bixiso lacagta hoteelka oo ay markii horeba iyadu dejisay, balse ay kadib iskhilaafeen Macalimu. Cusmaan Nuur Xaaji ayaa gobolka Gedo ka sheegay inuu soo bixitaankiisu uu door weyn ku lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii markaasi ka dambeeyey uu maamulka gobolka Gedo hoostegi doono maamulka Jubbaland, isaga oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, saynisyahanno ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in Shiinaha uu ballaarinayo awooddiisa saameynta iyo sidoo kale kaydsiga hubka nukliyeerka. Warbixin ay soo saareen Federeeshinka Saynisyahanada Maraykanka oo loo soo gaabiyo FAS ayaa waxaa lagu sheegay sawir dhanka satellite-ka ah oo laga qaaday oo muujinaya Shiinaha oo gobolka ka dhisaya xarun nukliyeerka ee lagu magacaabo Silo. Saraakiisha gaashaandhigga Maraykanka ayaana waxay walaac ka muujiyeen awoodda nukliyeerka ee Shiinaha oo markaan sare usii kacaysa. Xaruntan cusub ee nukliyeerka ee Silo ayaa waxay noqonaysaa xaruntii labaad ee 2 bilood gudahood ee ugu dambeeyey ee dhismahoodu ka bilowda galbeedka Shiinaha. Xarunta ayaa waxay ka kooban tahay 110 dhismo oo dhulka hoostiisa ah oo loo adeegsanayo kaydinta iyo sidoo kale gantaalaha la rido. Wargeyska afka dheer ee Washington Post ayaa waxa uu bishii lasoo dhaafay Uu qoray xarun ka kooban 120 dhismo oo Shiinuhu uu ka dhisayo aagga Yumen ee ka tirsan gobolka lagu magacaabo Gansu. Fas ayaa Isniintii sheegeen xarunta cusub ee Shiinuhu uu dhisayo ee Hami, oo qiyaastii 380 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Yumen, dhismaheedu uu marayo heer weli bilow ah. 2020-kii Pentagonka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu isku diyaarinayo inuu laba jibaaro tirada hubka nukliyeerka ee uu haatan haysto. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Mareykanka iyo Ruushka ay isku diyaarinayaan wadahadallo ku saabsan xakameynta hubkaasi. Daraasaad la sameeyey ayaana waxa uu muujinayaa in Shiinuhu uu dhoofinayo hub cusub, balse Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda ka qayb qaadan wadahadallada salka ku haya xakameynta hubkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso. Waana mahadsan tahay.